إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، waa khudbadeennii labaadaynu kaga warramaynay ta'amulaat fii suurati albaqara, fiirfiirta aynu u fiirsanayno aayado ka mida suuradda suuratu lbaqara. Waxaa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waa yeedhmadii u horreysay, awalu nidaa fi lqur'aan, waa yeedhmadii u horreysay Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yeedho makhluuqiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Rabbigiin caabuda, Allaha idin abuuray caabuda, kuwii idinka idinka horreeyena Allaha abuuray caabuda. Waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala. Macnaha meesha ku jira waxa weeye, Ilaahay wuxuu kugu addoonsaduu kugu yeedhay bialtafi usluub, usluubka ugu dabacsan ama qaabka ugu habboon ayaa Ilaahay isticmaalay subxaana wa tacaala. Waxaa lagaa doonayaa markaa waxa weeye inaad joogtayso oo aada la timaaddo waxa Ilaahay kaa rabo. Bimacnaa tacabadaka rabbuka bialtafi usluub faltazim ilmatluub. Marka wixii lagaa doonayo joogtee oo samee oo la kaala. Waxaa lagaa doonayo iyo dardaaranka Rabbi bixinaya subxaanahu wa tacaala waa cibaadaya Rabbi ka cabsi, altacabud waltaqwa, waa Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay oo la caabudo, labadooduna waa kala maarmaan. Macnaha cibaadada iyo Rabbi ka cabsigu waa mutalaasimaan, waa laba shay oo isa saaran. Ucbuduu rabbakum lacallakum tattaquun. Cibaadada markaad la timaada ayaa taqwaduna imanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii jacala lakum alarda firaasha waasamaaa binaa'a. Ilaahay waa Allaha arlada idinka dhigay gogol, waa Allaha dhulka idiin fidiyey weeye, firaash idinka dhigay, macnaha idiin goglay. Waa Allaha samadana idinka dhigay saqaf.
Iyo bine iyo dhisme. Maxaa markaa meesha yaalleen ka faa'iidaysanaynaa aayadda? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa laa yadilu lmar ila liqaadirin aw raasiq, lida wallahu aclam ataa bacda alamr bilcibaada. Qofku wuxuu isu dhuldhigo oo uu isu dabciyo waa cid awood leh oo awooddeeda uu ka baqanayo, ama waa cid gacanta ku haysa noloshiisa maamusha oo gacanta ku haysa. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay awooddiis, marka Ilaahay tilmaamay inuu gacanta inagu hayo, ayaa Ilaahay keenay amar ah in la caabudo. Ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Marka mar haddii Ilaahay yahay Allaha amarka laga qaadanayo, Allaha awooddan tan leh, waxaanu awooda samada tan taagay, arlada fidiyey, awoodihiisii kuwaa muuqda ay yihiin ee caynilmushaahada la arkayo, mar hadduu yahay Allah idin masruufa oo idin noloshiinna haya, dee markaa caabuda weeye Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ucbuduu rabbakum, caabuda. Wayna ogaanaa marka arlada looma abuurin, samadana looma kor yeelin, biyahana loogama soo dejinin, arsaaqadana looma soo saarin ilaa laka ya bni aadam. Adigaa intaaba laguu diyaariyey. Ilaahay dhulkan aduu kuu diyaariyey, samada tanna Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayuu kuu taagay oo biyihii kaaga imanaya, biyihii arladii Ilaahay goglay bay ka soo ayay gelayaan, wixii aad arsaaqsanaysay eed cunaysay baa Ilaahay kaaga soo saaraya, noloshaadii baa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa tan isugu daboolay. Maxaa lagaa rabaa? Falaa tanshagil bimaa khalaqtu laka camaa khalaqtuka lah weeye. Marka waxaan ku adiga kuu abuuray, adiga aan kuu abuuray, waxaan adiga daraaddaaba u abuuray, waxaan kuu abuuray ha kaga mashquulin. Marka waxaan adiga kuu abuuray oo adigu aad iska leedahay, macnaha ha kaga mashquulin waxaan adiga kuu abuurtay oo haddee cibaado iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inaad isu dhiibto. Marka alladan iyo samadan iyo waxaan o dhahdaa lagu abuuray inay ku adeegaan, adigu marka ha kaga mashquulin maxay wixii adiga lagu abuuray, adiga lagu siiyey inay adiga ku adeegaan, adiga wixii lagaa rabay. Marka ilaa adiga maxaa lagaa rabaa? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun baa Ilahay ley tabaaraka wa tacaala. Cibaadadii ha kaga mashquulin. Ilahay wuxuu leeyahy: wain kuntum fii raybin mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min milih. Hada daliil bibashariyatih sala allahu calayhi wasalam, fakulukum bashar wahada kalaamu laa yudaaricuhu lbashar. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, addoonkayaga waxaan ku soo dejinnay baa Ilahay leh subxaana wa tacala. Waxay daliil u tahay basharinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiinna bashar baatin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar. Bushaaree, u bushaaree baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala akhyaarta iimaanka le, Ilaahay rumaysa, camal saalixana la yimi, jannooyin inay leeyihiin ugu bushaaree. Tajrii min taxtiha alanhaar, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaha ka dhisan jannada iyo dhirta jannadaasi ka beeran dhexdeeda waxa yaacaya baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala togag, togaggii Qur-aanku sheegayey, alanhaari alarbaca, webiyadii afarta ahaabaa hoos yaacaya dhirtaa jannada ku beeran iyo guryaha iyo qusuurtaa iyo dabaqyadaasi jannada ku beeran. Kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqa qaaluu hada aladii rusiqna min qabl wautuu bihi mutashaabiha walahum fiiha aswaajun mutahara wahum fiiha khaaliduun. Ilaahay jannooyinka waxay ku leeyihiin barwaaqadu Iyo badhaadhuhu halka uu gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya. Jannada badhaadhaha yaalla halkuu gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, in xataa wixii la cunaya uu isaga ekaaday, isagoo aan isku dhadhan iyo isku maaragtay aan shaqo isku lahayn, inay dadkii marka ay jannada gale ay soo qaadaan ee kolba mid la siiyo inay yidhaahdaan kan hore ayaanu cunnay. Ilaahayna wuxuu leeyahay kii ay cuneen maahee, waa mid cusub, waa mid hadda hor leh. Qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl wa utuu bihi mutashaabiha. Waa loola yimi, waa la siiyey isagoo mutashaabiha, isagoo kii hore unu eg, laakiin aan la dhadhan iyo la macaan midnaba aan ahayn baa Ilahay subxaana wa taala. Walahum fiiha aswaajun mutahara, haween la dahiray bay jannooyinka ay ku leeyihin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Wabashir ilmuxsiniin, wabashir ilmu'miniin, wabashir aladiina aamanuu. Waxaasoo dhanba waxay u dhacayaan dadka laga soo dhoweynaya jannada, dadka loogu talagalay jannada inay galaan. Waa awaamir ilaahiya. Ilaahay wuxuu leeyahay wabashir, bishaaree. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ti dee uu lahaa bashiruu walaa tunafiruu, dadka u bushaareeya oo dadka ha kala eryina, dadka wanaag ugu bushaareeyaya wax fiican. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala cid kasta inay xaqa u nisbo sheegato oo ay sheegatay inay xaq u taagan tahay, laakiin xaqu waa xaq. Waxaa raacaya dadka xaqa qowl iyo camal iyo ictiqaad ba u raacaya. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo waa xaq inay cid waliba ay tidhahdo xaq baan ku taaganay. Yudilu bihi kaiira wayahdii bihi kaiira wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Aayaadka ku jira waxaa ka mida Ilaahay uu leeyahay kayfa takfuruuna biاllah wakuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Sidee baad Ilaahay uga kufriyaysaan weeye? Sidee bay idinku cuntantaa inaad Rabbi aad diidaan oo aad ku gacan saydhaan oo Rabbi aad ka fallaagowdaan oo ka furataan? Sidee u dhacaysaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, idinkoo ahaa qaar aan jirin oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idin jirsiiyey? Maydaan jirin, Rabbi baa idin jirsiiyey. Kayfa takfuruun, sidee baad ugu kufriyaysaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala billaah, iyadoo aydaan jirin baa Rabbi idin ahaansiiyey. Markaasaa Rabbi idin kaxaynaya haddana idinkoo idin jirsiiyey, markaasaa dib haddana Alla idiin jirsiinaya, markaasaa Ilaahay haddana idin soo celinaya, xaggiisa u soo noqonaysaan tabaaraka wa tacaala. Kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata, dad aan jirin baa haydeen markii hore. Fa axyaakum, wuu idin nooleeyey, uma yumiitukum, wuu idin dilaya, uma yuxyiikum, dib buu idiin soo noolaynaya, uma ilayhi turjacuun, haddana xagga Rabbi ayaa u soo noqonaysaan oo u soo laabanaysaan ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Walidaalik baa waxaa la yidhahdaa qofka ka fikira noloshiisa iyo geeridiis, inuu nool yahay ka fikira, man tafakara fii xayaatih wa mowtih wa bachihi bicayni qalbihi ku eega, in la soo saaraya isha qalbiga ku eega, wa taalaca dalika bikaamili basiiratih daaliban alxaq, xufida yaqiina min alkufri walridda ciyaada billah walintikaasati can asiraat. Qofkaasi waxaa laga eega qofka hadduu ka fikiro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooleeyey, hadduu qofku ka fikiro inuu Ilaahay dilayo subxaana wa tacaala bicayni qalb, isha qalbiga uu kaga fikiro, ilaan qaluubtu indhay leedahay bini aadanka, qofkan kale jirkiisuna indhuu leeyahay. Waxaa la kala yidhahdaa basar iyo basiiro. Basarka waxaa la yidhahdaa indhaha kan aynu wax ku aragnaa basar la ydhahdaa. Basiiradana waxaa la yidhahdaa indhaha laabta ku yaalla. Qur-aanku baana caddaynaya, fa innaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhahan mala'a baa Ilaahay subxaana wa tacaala ay adduunyada wax ku arkayaane, indhaha laabta ayay la'yiin, laabta indhabeel ka yihin baa Ilahay subxaana wa tacaala. Marka basiira la ydhaha kuwa xaggan wax lagaga arko, kuwanna waxaa la dhahaa basar. Qofka markaa qalbiga ku eega ee basiiradiisa qalbiga ku eega waxaa laga ilaaliyaa kufriga iyo riddada iyo inuu noqdo iyo dariiqa inuu ka dhaco. Ayuha alikhwa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaa kadib wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Aadam iyo abuuritaankiisa. Suuratulbaqara waxay soo bandhigaysaa barbilowgii biniaadanka iyo bini-aadamku halkuu ka soo bilaabmay oo ah Nebiyullaahi Aadam. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Malaa'igtii baa Ilaahay markaa ogsiiye og. Waxaa Ilaahay u tilmaamay inuu Ilaahay abuurayo Nebiyullaahi Aadam, maamulka arladana Ilaahay inuu gacanta u gelinayo. Dabeetana malaa'igtu su-aal bay Ilaahay weydiiyeen, ay leeyihiin: Ilaahu, waanu cibaadaysanaa oo cibaadadaadan hadhiya habeenba ku jirnaaye, mid wax fasahaadiyo arlada biyo ayaad abuuraysaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: waxaydaan la socon baa la socdaa, ini aclamu maa laa taclamuun. Nebiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu ka warramay isagoon abuurin arlada in loo dhiibi doono. Ilaahay markuu malaa'igta og siinayey tabaaraka wa tacaala, dee Ilaahay wuxuu doonay.